Ma jirto. Daarood muxuu rabaa? Ukaadiyo waayo, Daarood muxuu rabaa? Waddan ba waddan ay leeyihiin bay rabaan inay samaystaan.
Waxaan ku yidhi
Hadday leeyihiin
Bashiirow, dhulka ay degan yihiina Soomaali degantay, Daaroodku minority bay ku yihiin.
Aad iyo de haddana iyagoo minority-ga haddana dhaqaaqayaan oo ilaa meel.
Waxay u dhaqaaqayaan waa kii maalintii uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu yidhi Soomaali way noolaan haddii Daaroodaanu ku jirin. Maalintuu kelmaddaa yidhi uu Laascaanoo tagay baa lagu dilay.
Kow.
Wixii Soomaalida kaloo dhan way heshiinaysaa buu yidhi, in la xukumana way ogoshay, xukunkana way adeecayaan buu, laakiin nimanka aan Soomaali dhinacna ugu waxba ugu ogolayn buu yidhi, hore iyo daba toona lahayn waa Daarood.
Aad iyo aad.
Isagaana ka dhasho ogaaday.
Dabeecadda Xor dabeecaddahay leeyihin.
War aalmood galniyo. War xagga TikTok war Facebook ma lay maqlaa?
Marka waxay ku leeyihiin
Bal Facebook soo qora, haaye ma soo qora qolada Facebook ku jirta.
Qaar halkan joogaan arka waxay ku leeyihiin dhulka wanaagsan oo dhan dadka kala haysta waa inaan ku qabsanaa.
Facebook ma lay maqlaa?
Salaamaya walaal.
Waa kaa
Adiga iyo asxaabtaadaba waan idin salaamayaa.
Waa lagu maqlaa.
Waan dhowahay.
Waa lagaa qaaday.
Aa, waa lagu maqlaa Facebooka.
Hay hay, waa la maqlaa, ku soo hay.
Anaa soo eegay. Waan ku soconanaa, barnaamijku wuu kulul yahay.
Hamse.
Anfuraashka si fiican u dhegta u kaadi.
Hamse ma Hamse uta Hamse sii watay.
Salaamaya Axmed Nuurow, adiga iyo asxaabta waan salaamaya hoos joogta. Horta nimanka Daarood la yidhaahdaa dhul Soomaali ay ka degaan iyo meel ay joogaan midna ma jirto. Mushkiladna way ku yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Caawa waan idiin sheegaya, Axmed Bashiro.
Aad iyo aad.
Soomaali shan bay ahayd, shan dowladood. Sow shanta Soomaaliyeed maydaan maqal, Axmedow?
Aad iyo aad.
Meel qura oo ay leeyihiin ma jirto. Labana waa lagu gumaystaa oo waa Itoobiya iyo Kenya. Inta kalena marti bay ku yihiin, waana laga fadhiyi laay, Axmed Bashirow.
Dee waddan bay rabaan miyaa inay samaystaan kolkaa?
Waxaan Soomaali uga fadhiyi laadahay ay mushkiladda ugu yihiin, ay caqabadda ugu yihiin, waa waddan bay rabaan inay samaystaan. Muhiimaddu qodobka ugu muhiimsan waa ka nimankaasi waddan yihiin bay ku dagaalamayaan.
Ay soo celisay miya?
Balgalowlow soo dhow. Nimankaasi waddan ay leeyihiin inay samaystaan bay ku dagaalamayaan. Soomaalina waxay dowladnimadii ugu diideen ay mushkiladda ula dhex joogaan horta waa intaas.
Aad iyo aad.
Soomaali hadday intay isku timaado odhanayso waar Daarood aynu waddan dhul siino iyo waddan, bal si dhibaatadoodu ay inooga yaraato, taasi dee waa arrin kale. Laakiin nimankaasi waxay u socdaan ay har iyo habeen Soomaali mushkiladda ula dhex joogaan waxa weeye waa waddan bay rabaan ay ku dagaalamaan, ay degaan ayay ku dagaalamayaan horta.
Waddankii see loo samayn dee? Waayo waddankii waa la samayn kari waayey. Daarsaa la rabay in waddan laga qaato, waa lagu kari waayey, way iska celisay.
Laga qaato.
Baal waxa weeyaan nimankani bal horta inta ay weerar geysteen baan nii sheegaya. Kow, waxay ku bilaabeen Jaarsay ku bilaabeen oo yidhahdeen ilaa Jinacsani baan soo qabanaynaa oon dhul Daarood ka dhigaynaa. Iyagii Ciise intay soo raaceen ay maaragtay ay ku hoongoobeen. Waxaa horbooday Ciisu ah, waxaa horbooday dagaalka Jaarsada isagoo isqarinaya hoostana ka wada iyuu maaragtay horbooday. Waa lagu guul daraystay. 8 sano iyaa Jaarso dagaal lagu waday, waa lagu guul daraystay. Waxaa la isku qaaday Jaamac Dubbad iyo maaragtay Harta Sheekha oo dad Isaaqi deganaayeen. Dadkii way laayeen, meydkoodii way isdul wadheen oo maaragtay si xunba u galeen, wayna ku guul daraysteen. Way ka soo wareegeen, waxay tageen Bambaas oo niman akisho ah ay halkaa ku weerareen. Iyagana maaragtay waa la diiday, ma dhici kartaa la yidhi. Waa kuwii ka hor joogsaday akishihii. Way ka socdeen, haddana waxay tageen Sheekhaal qolo la yidhaaho oonan dagaalamin oo kutub iska sidata. Hadda dhegeyso, Sheekhaashu ma dagaalanto, kutub bay sidaan, dadkay Qur-aan ka baraan. Ha waxaa ogaadeen inay Qur-aanka akrinaya, Sheekhaal baa baray. Annaga dadkan dadka yagan waxa Qur-aanka dadka baray waa dadkaa Sheekhaal. Dadka ahludiinka ayaa loo tegay, birta laga aslay oo macariyahoodii xitaa la gubay, macariyahoodii xitaa waa laga socday. Maxaa la tegey? Yaa ahayd qoladii kale? Harawa.
Waa Gadabuursi hare waxa degan. Sidoo kale hadda waxay ka taagan tahay qoladan aan maaragtay Soomaaliya dhex degan iyo hadda yaa hadda loo soo dhigtay. Okay, waddan hadday inay samaystaan rabaan iminka Faarax Macallinkan iyo ku xunoo Ciise oo oofta ka daloola oo la yidhaha Rayaale Xaamid iyo maaragtay inta la iskaashaday iyaa maaragtay Jaarse lagu duuli jiray oo la odhan jiray hala laayo, waa Orome e hala dhammeeyo dhulka annagaa leh, balaaya la akhrin jiray. Baa dhegeyso, way soo gabagowdaytii. Maanta Faarax Macallin wuxuu taagan yahay kaca oo dagaalama. Yaa lala dagaalamaya? Waa dad Soomaali ah oo ku nool Soomaaliya, anu gobol ay ka degaan anu ma garanayo, oo maaragtay Surro la yidhaaho. Yaa maanta yaa ololahaasi uu socda? Maxay ku dhacday Daarood? Maaragtay Daarood intaan isu yaana isku wadarin, ilaan Majeerteenkama waa Daarood Majeerteen, laakiin shaqadiisa ma isagu wixii saas ka xadxadhaalkiisaas ka fadhiyaa. Majeerteen shaqa kuma darsado, walaa Ogaadeen kanuu shaqa ku darsan, walaa kuwaa kanuu shaqa ku darsan. Daarood magacuun bay isleeyihiin, inkastoo int meeshii yare Laascaanood uu soo dhexgalay, haddana wuuba iskaga baxay meeshii. Maad dhegeyso, habase ahaatee waxaan oo dhan yaa dabada ka riixa? Ogaadeen baa dabada ka riixay. Nimankaa Ogaadeen baa waxaan oo dhan ka dambeeya. Imika qoladan waa lasoo dhex maray, sidii jinkii baa lasoo dhex maray Majeerteenkii. Muxuu Majeerteen maana, muxuu Mareexaankii? Mareexaanna weli rabshid kama naa maqlay ilaa maanta, laakiin sidii jinkii baa lasoo dhex maray maanta oo la isku diray dad ay wada noolaayeen, oy maaragtay ehel ahaayeen, oy gacal ahaayeen, oy weligood wada noolaayeen. Yaa taa samaynaya?
Axmed Bashiiro.
Axmed Madoobahan ha.
Axmed Bashiir. Inaadaro waa i tuurtay dee, maxaa ii tuurteen?
War waan ku turay, Hawiyaad noqotay dee, Hawiya Hawiyana ma rabo inaan
Jo oo ma dagaal Hawiye diraa jirana soo heshiis ma nihin.
Warniyo ma aqligiina xun deniyo, aqli xumada, aqli xumadiina naca moogta.
War War hadda Ogaadeenkaa ku dhegan tahay waa ninka ra-iisul wasaaraha Xamar ka ah oo laga
Laa ilaaha illa ma shimbirkaad soo kiraysateen, soo iibsateen.
Ha. War ra-iisul wasaaraha saa kaa waddanka ti.
Waa kan eeg, ra'iisul wasaare shimbir weeyaan, waa shimbirkanaad soo iibsateen, shimbirkan ma ha shimbirkanaad soo iibsateen. War hay aan adigu anagu ra'iisul wasaarihi waxaa kama hadlayne, dagaalka ayaa wada, Ogaadeen baa wada. Intaasoo fidna ah dadka wadaay waa Ogaadeen. Canfar dadka maanta ku duulay ee maaragtay kuwa la qaqabtay iyo qaar meydkoodu dhulka jiifa yahay waa Ogaadeen. Baad dhegeyso, Facebooka meel kastay ka buuxaan.
Annaka dagaalka Daarood iyo Dir haddaan nahay Hawiye nama khuseeyo niyaho, mana dhex geli karnaba. Fiiri niyo, ani ada maxaa isku nahayn? Ani Hawiye markaan ahay Xamaraan joogaaye, adiga oo Dir ah maxaa i tari kartaa?
Awniyo Hawiyaha aqligooda xun, Axmed Bashiirow, saad.
War niyahow, war maxaa is tari karnaa? Waana weydiiyey hadda markii Gooja dagaala ka socday, ani maa kuu imaada? Maya. Qori maan kuu keenay? Kuma keenay.
Adaa ku jiray, waad ku jirtay.
Dhinaca kale maan joogay.
May, waad hoos hamadka gacanta yaa lahaa, gacanta dhan ba adaa lahaaye.
Oo Daaroodka u hilinayna.
Adaaba Weerarka dhan iyo waxaan lasoo qaaday ba adaa lahaaye.
Daaroodka u hilinayna miya marka?
War adeer, taa waa la ogyahay inuu Xasan Sheekh ka dambeeyey sheekadaasi. Haye, ku soco.
Yaxan Bashiir oo marka haddaad dhahday Daaroodkiina waa diidanahay, Hawiyihiina waa diidanayahay, yaa raadinaysaa marka? Soomaalida raadinaysa.
Anu daar Diidanahaydan anu gabadh wax diidaysa ma iye. Anu waxaana nix news banaankaa yaallo Dir ayaan ahaye. Anigu ma Hawiyo Daarood labadaba, anu Daaroodka Hawiyaha ii dhaama, waayo Hawiyuhu maaragtay.
Dee Daaroodka adinkaa dhalay dee, Doombiraa dhashay, anagu nimin annaga maan dhasheen, adinku Hawiye maa dhasheen, adinku Daaroodaa dhasheen.
Adu Daarood waa lala sheekaysan karaa, laakiin iniga laydinma sheekaysan karayo, waayo inigii baaba heshiin la kolka inigii baa Hawiyaba heshiin laya, maxaa lagala sheekaysan dad heshiin iyaguba heshiinayn? War Hamse, ku soco, ninkan inuu khalkhaliyuu rabaaye.
Bashiirow, horta nimankaa Hawiye arrin talo ma hayaanoo Caydiid iyo Cali Mahdi bay kala saari lahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankaasi niman tala haya ma aha inaadeere. Waxa weeye horta meeshanaad sheegaysa lagu duulay horta Galgaduud weeye.
Aad iyo aad.
Ee fidmada laga wado, ee xumaanta laga wado, ee ummadda lagu duulayo waa Galgaduud inaad ee Mareexaankii la dhex maray, ee wax kasta la samaynayo, wax aan jab iyo hoog ahayn iyo halaag oo lagala kulmayaana ma jirto. War nimankaa Daarood hadday odhanayaan Soomaaliyey meel yar baanu u baahanno oonu iska xaadxaadhanay, dowlad yar noo sameeya oo Soomaali intay wada fadhiisato ay meel yar u xaadxaadhayso, anigu taa maa sheegin.
Sax.
Taasi waa wax laysku afgaran karo, laakiin Kaa imika maaragtay xanuunka la fadhiya Kenya ee Kenyaati, marna Kenyaati baan ahay idhaahda, marna Soomaali, ee kaa magaca le muxuu ahaa kaa magaciisi?
Faarax Macallin, Faarax Dawar, Faarax Ugaali.
Haa, Faarax Macallin ee kolba intuu meel isku qaado talla ay Soomaaliyayda haya, marna Soomaali xumaanta kula soo dhex noqonaya, marna ee dhinacaad u raacda aanu jirin.
Aad iyo aad.
Xumaantiisa in la ogaado oo dadka maaragtay, horta nimankan Daarood waa Soomaali.
Sax.
Waxa weeye niman waxaan ay wadaan iyo nimankani waxay ku hogaaminayaan wax ay u niman ay u suurto gelayaan maaha, Axmed Basirow.
Aad iyo aad.
Ama Galgaduud ha la galo, ama Iskurro ha la galo, ama meel kale ha la galo.
Sax.
Waar Cabdirasaaqow, balmuud gal.
Cabdirasaaq, mudgal.
Tuur tuur, Axmedow.
Hay.
Waa daawa socdaa.
Hay, ku socay.
Axmed Bashiirow, qorshayaashan la hayo horta wax ka suurto gelayaa inaad irma jiro.
Abadan.
Ama Galgaduud ha la isku qaado, ama meel Suraha la isku qaado, ama Etoobiya ha la isku qaado, ama meel kale wax ka suurto gelayaa Nimankaa wax ma jirta inaad waxa weeye waa la fahamsan yahay waxay wataan.
Haba yaraatee.
Tallaahi Soomaaliyaydaasaa mar la hayaa, halkanaa la isku qaadayaa marna dee waxa ku dhacay waa adiga og, Facebookyada yaallaan.
Aad iyo aad, waa la jabiyey, si xun baa loo jabiyey.
Nimankii Haraad si xun baa loo jabiyey. Waxa weeye talada lagu galay dagaalkaa iyo waxaa qorshayaasha ka hoos duuganna inaad Axmed Bashiirow waa taa aad sheegaysa.
Sax.
Wax Soomaali, dagaal Soomaali iyo dee cid kale isku haysatana maaha.
Anu habar wacan, inta laysoo habar wacanayo maxaa loo odhan layahay war aan heshiisiino balukaadiyo ila waa laba dad oo wada degan oo ma aragtay wada culumaa la yidhi, weli waa wada musheekh baa la yidhi, walaa Mareexaanka walaa kuwan kale waa wada musheekh baa la yidhi.
Waxa weeye nimankaas Dee Aad iyo
Maxaa inta laysugu habar wacanayo loo odhan waayey war adeer walaalaa tihiine aan idin heshiisiina ee meeshaa fadhiya? Faarax Macalin hadda wuxuu ku leeyahay dhalinyartii buu leeyahay dagaalka gala oo maaragtay duulimaad taga buu leeyahay Faarax Macalin, ka war. Kolka waa dhul raadis.
Waa aqligii
Raadis. Dhul baa la raadinaya.
Waa Dhuraadis waa aqli waa aqligii
Dhul baa la raadinaya, nabad maaha wax la raadinayo.
Waa aqligii Faarax Macalin, waa nin gumaysi ku soo koray oo Kiiniyu hoos fadhiyaa oo gumaysata.
Waa kii la yidhi xitaa soo geli kari baarlamanka lama soo geli karaysid baa la yidhi cimaamadda.
Waa ninka haddana Waxa ku dhacay waad og tahay warkiisa.
Ah, cimaamadaas soo dhigti mooye baarlamanka ma soo geli kartid baa la yidhi, haddaad diididna waa lagaa eriy shaqada la yidhi.
Ninka Soomaalinimo iyo xornimo iyo halkan ku dagaalamay nooga sheekeynaya horta waa ninka noocaasa, Axmed Bashiiro.
Aad iyo aad.
Waa ninkaa marna baarlamanka laga saaro, marna la soo geliyo, marna ee siduu Kenya ugu nool yahay.
Ethiopia hadduu yimaadana Ethiopia hadduu maanta yimaado xadhig buu galayaa, xadhig uu weligii ka baxayn buu gali weliba.
Maxaa waa la xidhaya.
Kenyana kama sii
Xadhigaan weligii ka baxay buu gelaya.
Ah, Kenyana kama karto.
Wallay ka Aa, xadhig aanu weligii ka baxay buu gelaya. Markaa in adeer waxaani waxa weeyaan waa aqli Faarax Macalin, wax shaqaynaya maaha. Waa aqliyadii Laascanood dagaalka looga bilaabay, tii baa Galgaduudna lala joogaa, Etoobiya tii baa lala joogaa. Waa aqligii Faarax Macalin.
Aad iyo aad.
Oo
Canfar wakaa waad arkaysaa, waxaa ogaadeen la qabtay, sida adhigaa loo ururiyey, sida adhiga iyo loo ururiyey. Waad aragtay
Sida adhigaa loo sida adhigaa waan ka naxay, waan ka naxay in adeer.
waa Sida adhiga loo ururiyey waad yaabaysaa, meel alla meelay dhigtay garaa lada Canfartii. Meelay iska dhigtay Shalay waa kii lahaa warkaale naga gurta iyuu lahaa shalay toole, sida adhigaa loo ururiyey, sida adhiga baad dhegeyso, waa ogaadeen waxaas.
Waan ka naxay in adeer damiirkaa. Biyo nasiya, inamadii reer biyo nasiyada ku hayaan koo timir afka loo gelinayo, timir ciidle, timir ciidle afka loogu
Canfar waa muslim, Canfar waa muslim, Canfar waa dad ii yaqaana. Waan ma aragtay waxay siiyaan cuntay siiyaan daw se loo daweynaya waad aragtay ma se loo daweynayay waa la daweynayay.
Arkay, waan arkay ah.
Ha, sida adhigaa loo ururiyey, sida adhiga kaasaa le warmeydkiina kaale naga gurta le. Kolkaa annagu waxaan leenahay insha Allah xaqaa guulaysanaya. Surana ma aragtay kuma duuli karaan, lagama yeelayo inay ku duulaan. Annagu waxaan leenahay labadaa reer ee isdagaashay kii oon dhinacna lagu duulin in la heshiisiiyo oo la yidhaahdo dad walaala aad tihiin, ma aragtay heshiiya. Maaragtay Mareexaanku dad fidno badan saa usii badan annagu aan ka aragnay maaha ilaa maanta, dad waa shicib iska degan weeyaan Oon meel la ku duulin, laakiin anagu waxaan leenahay war ha la heshiisiiyo labadaa qabiil ee meesha dagaalka ku galay. Waa dad walaala oo musheekha, ha la heshiisiiyo oo xag odayaal iyo dhinaca ha loo kaco. Laakiin talada Faarax Macalin haddii la yidhaha waan qaadanaynaa.
Dee ka kacayba, dee yaa heshiisinaya Axmed Bashiirow? Faarax Macalin baa dhex joogo, qaadhaankii soo ururinaya oo qurba joogtii le keena rasaas.
Dirna wuu duulimaa tegi dee kolka haddii ay arrinkaasi uu dhab noqdo oo maaragtay la arko gaari qudhaatoo qabaala oo ku duulaya reerka, haddii la arko dirma fadhinayo meesha. Ha, waa la duuli.
Waa Sidaa, waa sidaa.
Laakiin anagu waxaan leenahay duulimaadii wax inta la dhaafa la heshiisiiyo oo labada qabiilba ha la yidhaahdo heshiiya, dad walaalaa tihiin, dad wada dhaqmay oo maaragtay ehel isu abaa tihiin, heshiiya ha la yidhahan. Anagu leenahay taan leenahay taa weeyaan. Reer Puntland baa u dhow. Reer Puntland iyagu kolley iyagu dee halkaas iyagu wax la fadhiyaan, hadday gacanta hoosta ku odaan reer Puntland ow heshiiskaa ka qayb gala. Haddaad daaroodnima inagu jirtana dee halaynaga arko inigoo qoryihiinni meesha dhex socdo. Kolkaa annagu waxaan leenahay nabad ha lagu baaqo, yaanan maaragtay looga sii darin arrimaha. Wixii dhacay wuu dhacay, intii dhimatay way dhimatay, inta hadhay ha la badbaadiyo. Anigu taan leeyahay taa weeyaan. Inta dhimatay way dhimatay labada dhinacba, laakiin inta hadhay ha la badbaadiyo oo walaalnimo ha lagu
Dee Axmed Bashiir Axmed Bashiirow, annaga waxbaa nooga qorshaysan haddaanu Dir Waqooyi nahay. Waxbaa nooga qorshaysan inaad waxaa nooga qorshaysan Inaanu
Annagu waan ognahay moogtahay. Eeg eeg, kuwan meel yaroo geergo-anay ku joogaan. Inagu waxaynu waan ognahay moogtahay. Inagu haddii halkaan laga soo galo waan isku xidhannahay moogtahay, nalaguma dhex jiro moogtahay. Annagu waan isku Ha, laakiin kuwani geergo-an bay ku jiraan moogtahay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Xaggana Puntland baa kasoo xigta, xagga kalena qolo kale ka xigta leeyahay. Qubayska horta ma isu dhow yihiin? Anigu waddanka ma kala aqaane, qolada qubayska ma isku dhow yihiin?
Ha, way isku dhow yihiin, laakiin niyo waxaad moodaa inay meel dhexe ku jiraan nimankaas.
Ha, labada dhinac bay meel dhexay ku jiraan nimankaasi, laakiin qubays hadduu u dhow yahay way fiicnaan lahayd. Kolka bal hala lagu dayo nabad, nabad ha lagu dayo. Yaan looga sii darin baan leeyahay. Maxaa Faarax Macalin wuxuu rabaa inuu maaragtay benziil dab uu ku shubay inuu ka dhiguu rabaa Faarax Macalin. Faarax Macalin waa dembiile. Ethiopia hadduu yimaadana waa la xidhi, Kenyana de goor la xidhaba waa la xidhi. Faarax Macalin marna ma badbaaday, waa tuug xadhka goys. Cabdiile waa kii odhan jiray call box buu odhan jiray. Ha, Cabdiile wuxuu odhan jiray waa call box buu odhan jiray ninkan. Aad dhegeysa. Taasaan leeyahay. Axmed Nuur miya? Axmed Nuurow.